Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu bilaabaynaa xisaab primary ah oo grade 5 ah. Markaa waynu sii wadaynaa casharkeennii labaad, waa lesson 2. Casharkeennan maanta waxaynu ka bilaabaynaa, haddii Ilaahay noo qadro, units of weight. Units of weight wuxuu noqonayaa halbeegyada culayska, halbeegyada culayska lagu cabiro. Units of weight, halbeegyada culayska lagu cabiro. Marka laba halbeeg baynu qaadanaynaa. Waxaynu qaadanaynaa halbeegga la idhaaho kilogram iyo halbeeg la idhaaho gram. Markaynu ka hadlayno units of weight ama halbeegyada culayska, kilogramka ugu horeeya. Kilogramku waa halbeeg lagu cabiro culayska, wuxuuna ka wen yahay gramka ayuu ka wen yahay. Waxaad markaa ogaataa 1 kilogram inuu u dhigmo oo leegyahay, 1 kilogram wuxuu leegyahay 1000 kilogram buu leegyahay. 1 kilogram equals to 1000 grams. Kilogramka waxaan usoo gaabsanayaa kg. 1 kilogram wuxuu leegyahay 1000 grams, wuxuu leegyahay 1000 gram ayuu leegyahay. Haddaba kilogramka waxaa lagu cabiraa culaysyada sida dadka oo kale. Maxay ahaatay culayska sida ka soo qaad ee sonkorta oo kale, marka la cabirayo waxaa la adeegsanayaa kilogram baa la adeegsanaya, laakiin gramku waa halbeeg isagu ka yar, laakiin gramku waa halbeeg ka yar kilogramka. Marka isaga waxaa lagu cabiraa sida irbadda oo kale wax loo adeegsanayaa gram baa loo adeegsanayaa, laakiin looma adeegsanayo kilogram. Okay, casharkeena markaa waxaa ugu muhiimsan conversion. Conversion waxay noqonaysaa isku beddelka maxay? Kilogramka iyo gramka. Waa isku beddelka kilogramka iyo gramka. Conversion waa isku beddel, waxaa la isku beddelayaa kilogram iyo gram. Markaynu markaa isku beddelayno, kilogram marka loo beddelayo gram, tirada kilogramka ah waxaad ku dhufanaysaa 1000 kilogram baad ku dhufanaysaa, waxaadna u qaybinaysaa kilogram, si tiradan la beddelaya ilaa waa kilograme labada kilogram ay isu goostaan oo isu cancel gareeyaan, meeshan ay oga baxaan labada kilogram oo inoo soo baxo halbeeg gram ah. Waxaad kaloo ogaataa gram marka loo bedelayo kilogram waxaynu samaynaynaa un tanun baynu kala rogaynaa, oo sarreeyihii ahaa 1000-ka garaam hooseeyaan ka dhigayaa, hooseeyihii ahaa kilogramkana waxaan ka dhigayaa sarreeya ayaan ka dhigayaa. Markaa kilogram marka loo bedelayo gram waxaad samaynaysaa tiradii kilogramka waxaad ku dhufanaysaa 1000 gram, waxaad u qaybinaysaa kilogram baad u qaybinaysaa, si labada kilogram ay isu goostaan. Gram marka loo bedelayo kilogramna waxaynu samaynaynaa tiradii gramka ahayd ayaynu ku dhufanaynaa oo xagga sare dhigaynaa kilogram, xagga hoosena waxaynu dhigaynaa 1000 gram, si hadhow labada gram ay isu goostaan, ay soo baxdo tiro cabirkeedu yahay kilogram. Intaa kadib waxaynu gudagelaynaa tusaalayaasha ayaynu gudagelaynaa. Examples, tusaalayaal. Convert, waxaad u beddeshaa, the following, kuwan soo socda oo ah kilogramyo, into grams, waxaad u beddelaysaa garaamyo ayaad u beddelaysaa. Convert, waxaad u beddeshaa, the following, kuwan soo socda oo looga jeedo kilograma laynu siin doonaa, into grams, waxaad u beddelaysaa garaamyaad u beddelaysaa. Okay, su-aasha koowaad eeda haddaynu ka shaqayno, waxaa la beddelayaa 3 kilogram ayaa waxaa loo beddelayaa gram ayaa loo beddelayaa. Waynu ka shaqaynaynaa. Markaa waxaynu leenahay solution, waxaynu leenahay solution baan leenahay, waa furfuris, waynu ka shaqaynaynaa.
Su-aasha koowaad eeda haddaynu ka shaqayno, waxa weeyaan eedu 3 kilogram wey, waa 3 kilogram. Waxaan soo qaadanayaa 3 kilogram baan soo qaadanaya. Marka waa inagii nidhi kilogramka markaad u beddelayso gram waxaad samaynaysaa tirada un baad ku dhufanaysaa 1000 gram, waxaad u qaybinaysaa kilogram. Sidii baynu samaynayna. Markaa tirada waxaan ku dhufanayaa 1000 gram, 1000 gram ayaan ku dhufanayaa, waxaana u qaybinayaa kilogram baan u qaybinayaa. Ujeeddadaan kilogramka u qaybinaya waxa weeyaan si ay isu goostaan kilogram iyo kilogram. Waay, waxaan samaynayaa markaa waxaan isu jarayaa labadan kilogram, waxaan isgoosanaya kilogram iyo kilogram. Waxay soo baxaya markaa meeshan three bay ku soo hadhay, saddexdan ayaan ku dhufanayaa 1000 gram, waxay soo baxayaa 1000 gram bay soo baxaya. Intaas waxay leeg tahay 3 times 1000 waxay leeg tahay 3000 grams ayay soo baxay. Saddexda kilogram markaa waxay leeg tahay 1000 gram bay leeg tahay. Waayo, B-da haddaan ka shaqeeyo, B-du waxay ahayd 2 kilogram ayaad u beddelaysaa gram. Soo qaado 2 kilogram. Marka labada kilogram waxaan samayn doonaa, waxaan ku dhufan doonaa 1000 gram baan ku dhufanaya, waxaan u qaybinayaa kilogram si ay isu goostaan kilogram iyo kilogram. Waxaa isgoosanaya kilogram iyo kilogram. Xagga waxay ku soo hadhay two, halkana waxaa sarreeya oo yaalla 1000 gram ba yaalla, 1000 gram ba yaalla. Marka laba haddaan ku dhufto 1000 waxay noqonaysaa intaas waxay leeg tahay, waxay noqonaysaa equals 2000 grams bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa 2000 gram bay soo baxaya. Waxaan ka shaqaynayaa C-da. C-da ayaan ka shaqaynayaa. C-da markaa waxay ahayd 172 kilogram ayaa loo bedelayaa gram baa loo bedelayaa. Waxaan samaynayaa, waxaan ku dhufanayaa tirada, waxaan ku dhufanayaa 1000 gram, waxaan u qaybinayaa kilogram, waayo kilogramka iyo gramka waxa badan kilogramka badan. Marka kilogramka waa la badinayaa, gramkana waa la yareeyaa, sidaynu tusaalayaasha kale ku arki doono. Intaa kadib waxaa isgoosanayaa kilogram iyo kilogram. Kilogram wuxuu cancel garaynaya meesha ka saarayaa kilogram. 172 ayaan ku dhufanayaa 1000. Marka waxaynu samaynaynaa si yaroo fudud baynu isugu dhufanaynaa. 172-ka waxaan ku dhufanayaa un halkaa. Haddii 172 lagu dhufto hal, waxaa soo baxaya intaas waxay leeg tahay uun 172. Okay, saddexdan zero-na xagga dambe uman aayar kaga daraya. Waxay soo baxay 172,000 oo gram ayaa ii soo baxay. Waay, su-aasheenna labaad waxaa lagu yidhi convert, waxaad u beddeshaa into kilograms. Garaamyadan soo socda waxaad u beddelaysaa kilogram ayaad u beddelaysaa. Okay, convert waxaad u beddeshaa into kilograms, kilogramyaad u beddelaysaa. Eeda waxaa weeyaan 35,000 grams, waa 35,000 oo gram. B-duna waxa weeyaan 2700 oo gram. Waaya, waxaan soo qaadanayaa, okay, su-aasheena labaad eeda waxay ahayd 35,000 grams, 35,000 oo gram. Haddaba waxaad ogaataa marka gram loo bedelayo kilogram waxaa la sameeyaa tirada waxa lagu dhufanaya xagga sare waxa la dhigayaa kilogram baa la dhigayaa, waxaana loo qaybinayaa markaa 1000 gram. Marka haddii gram loo bedelayo kilogram, waxaad ogaataa in xagga hoose la dhigayo 1000 gram ama 1000 baa loo qaybinaya. Halka markii hore kunka lagu dhufanayay, iminka kunka ayaynu u qaybinaynaa tirada. Waay, waxaan leeyahay markaa 35,000 oo gram waxaan ku dhufanayaa kilogram loo qaybiyey 1000 gram, kilogram loo qaybiyey 1000 gram. Waxaa iskoosanaya markaa gram iyo gram ayaa is cancel garaynaya, saddex zero iyo saddex zerona way is cancel garaynayaan. Intaa kadib waxay noo soo hadhay 35 lagu dhuftay kilogram. Marka 35 haddii kilogram lagu dhufto waa 35 kilogram, 35 kilograms, 35 kg. B-da haddaan ka shaqeeyo, B-da waxay noqonaysaa 2700 oo gram. Waxaan soo qaadanaya tiradii oo ah 2700 oo gram. Waxaan ku dhufanayaa markaa kilogram, waxaana u qaybin doonaa 1000 gram baan u qaybin doonaa. Waay, waxaa iskoosan doona markaa markaan 2700 oo gram ku dhufto kilogram loo qaybiyo 1000 gram, waxaa iskoosanaya gram iyo gram, laba zero iyo laba zero. Waxay soo hadhay markaa xagga sare waxay ku soo hadhay 27, xaggan hoosena waxay ku soo hadhay 10. Markaa waxaan isu qaybin doonaa, 27 ayaan u qaybin doonaa 10. Waayahay, 27 ayaa waxaan u qaybin doonaa 27-kaa sarreeya ayaan u qaybin doonaa tobankaa. Waay, aan u qaybin doonaa 10 baan u qaybin doonaa. Waayo, 27 loo qaybiyo 10 waxaa ugu dhow laba ayaan dallacayaa. 10 times 2 waa 20. Intaa kadib waan kala jarayaa. 7 minus 0 waa 7, 2 minus 2 na waa 0. Toddobaan u qaybinayaa 10 ooma qaybsamayso. Marka tiradu hadday qaybsami weydo, point ayaa la dallacdaa. Point ayaan dallacayaa, tiradana waxaan ku darayaa 0. 70 ayaan u qaybinayaa 10, waxaan u saarayaa markaa toddoba. 10 baan ku dhufanayaa toddoba, waa 70. Intaa kadibna waan kala goynayaa. Waay, jawaabta waxay soo baxaysaa markaa oo ay leeg tahay, okay, markaan 27-kaa u qaybiyo tobankan waxay soo baxay 2.7. Marka waxay soo baxay 2.7, 2.7 kilogram ayaa ii soo baxay.